Bulshada gobolka Gedo ayaa ka adkaaday tallaabo qar iska tuurnimo ah oo uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana waxa ay u muuqataa markan bulshada gobolkaasi in ay u soo jeesteen sidii ay awood u gelin lahaayeen gobolkooda, isla markaana ay u xoojin lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo deegaanada iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh gobolka, xaaladiisana ay meesha ka saari lahaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan ku tilmaamtay arrin degdeg iyo laablakac ah oo uu sameeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ciidamo gadoodsan ay gebi ahaanba ka hortageen dhaqangalka tallaabadii uu qaaday. Hogaamiyaha maamulka fadhiidka ah ee Jubbaland ee dhaafila magaalada Kismaayo ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenada gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah maamulka degmooyinka gobolkaasi, waxayna u muuqdeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadu inay ahaayeen kuwo si toos ah u saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo gobolkaasi Gedo, isla markaana xaaladdu ay mar walba ka dhigaysay in dhinacyadan ay ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay xubno gudoomiye ku-xigeenno ka noqonaya gobolkaasi, halka xubnihii hore uu si aan bulshada lagala tashan xilkii uga qaaday. Xubnihii xilka qaadista lagu sameeyey qayb ka mid ah iyo qaar ka mid ah bulshada gobolka ee indheergaradka ah ayaa si weyn isaga diiday dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan dhinacyada saameynta ku leh xaaladda ka taagan gobolka. Waxaana ciidamo ka mid ah kuwii horay gobolka u maamulayay ee dhowaan heshiiska la galay maamulka Axmed Madoobe ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ku qanacsanayn oo aysan aqbali doonin sida maamulka Jubbaland uu wax u maamulayo. Si rasmi ah ayaana ciidamadan ay uga biyo diideen. Ciidamadan ayaa fadhi muhiima ka samaystay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, iyaga oo si rasmi ah u qaatay go'aano iyo tallaabooyin ah sidii ay meesha uga saari lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh gobolka iyo sidoo kale meelaha kale ee la midka ah. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in ay dhinacyadan qaadanayaan marba marka ka dambeysa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay dardar gelinayaan qorshayaasha, go'aanada, tallaabooyinka iyo waxyaabaha wax ku oolka ka dhigaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay si gaar ah u qaadato una meelmariso dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in laga fakaro. Marka laga hadlayo maamulka Axmed Madoobe, arrintan waxay ku noqotay dharbaaxo xoog leh bulshadii iyo maamulkii hore qayb ka mid ah oo iswata iyo ciidamadii deegaanka ayaa dhammaantood waxay si cad u diideen in lagama maarmaan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay ka fakarayaan. Xaaladdaas ayaana ka dhigaysay in si walba ay isugu diyaarinayeen dhinacyadan meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in sideeda looga fakaro. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxa ay yihiin kuwo ay si gaar ah uga fakarayaan dhinacyada kala duwan ee maamulka Axmed Madoobe iyo kooxaha kale ee la midka ah, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay tani bannaanka soo dhigi lahayd caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay ahayd in sideeda looga fakaro. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe arrintan waxay ku noqotay fajac, argagax iyo qaadiwaa, wuxuuna la yaaban yahay xilligan oo awaamir isaga ka soo baxday si cad loo hor istaagayo, isla markaana la diidayo lagana soo horjeesanayo, taas oo u arkayey in ay tahay mid aan marnaba suuro geli karin Culaysna uu ku saari karo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale dhinacyada arrimaha bulshada. Arrintan ayaase waxay u muuqataa in hadda ay tahay mid xilligeedii timid iyo sidoo kale tallaabo u baahan in si weyn ay dhinacyadu uga fakaraan qorshayaashooda iyo meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintan iyo tallaabooyinka kale ee la midka ah ayaana muujinaya in si walba ay isugu diyaarinayaan qaabkii ay u meelmarin lahaayeen ugana miro dhalin lahaayeen howlahooda. Hadda degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, ciidamada deegaanka ee diidan wax ka beddelka iyo qariska tuurnimada Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya intii badnayd. Sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Gedo iyagana dadku waa diideen wax ka beddelkii Axmed Madoobe iyo caadaqaatayaasha maalinba mid cusub uu ku bedelayo, taas oo muujinaysa in si walba xaaladda gobolku ay markaan u tahay mid weji cusub yeelanaysa, isla markaana ay tahay muhiim in sideeda looga fakaro meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay ka dhigayaan in si walba dhinacyadan ay isugu diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in sideeda looga fakaro. Dhinacyadan ayaana marba mar ka dambeysa waxa ay qorsheynayaan in ay qaataan go'aano dagaal oo Axmed Madoobe looga hortegayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga digtay tallaabooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Gedo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay tallaabooyinka Axmed Madoobe inay yihiin kuwo degdeg uu ku jiro oo qar iska tuurnimo ah, wuxuuna sheegay in ay ahayd in mar walba la sugo bulshada iyo xilliga ay isfahmi karto ama ay wakhtiga isla qaadanayso, taas oo uu ku tilmaamay in dadka gobolka Gedo dhowaan maamulka Axmed Madoobe ay saameyn ku yeesheen, gobolkana isku fidiyeen, saraakiishii iyo siyaasiyiintii maamuleysayna heshiis hoose oo aysan dowladda dhexe ogeyn ay la galeen. Balse waxay tilmaameen in haddiiba heshiiska noocaan ah markii lala gelayay haddiiba ay dhaqan gashay, ay ahayd heshiisyada noocan oo kale ah in bulshada la qabsi loo kaadiyo, xaaladoodana la dejiyo. Tallaabadan ayaana si walba uga dhigaysa in dhinacyadu ay ka fakarayaan meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, iyadoo xaaladdan ay tahay mid ay u baahan tahay in si weyn ay dhinacyadu uga fakaraan qorshayaashooda, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in ay si toos ah uga fakarayaan meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.